Waxaa hadalkayga kala jaray soo gelitaanka Macalin Usaama, isagoo sacbinaya. Gabadhaada caqliga badan oo waxgaradka ahay, fadhiisa kursigaaga. Alla isla weynin badanida. Kani waa Instagramkayga, iga soo follow garee, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Bal fiiriya, kani waa macalinkayga, laakiinse wuu necab yahay. Ma taqaanaan sababta? Sababtoo ah anigu waxaan ahay qof aad u aqli badan. Ma garanayo inuu igu naxsan yahay ama uu iga masiirayo, waayo hal maalin iguma uusan joojin dhibaateynta. Magaciigu waa Leyla. Kaalaya, sir ayaan idiin sheegayay. Anigu mahi qof isla weyn, laakiin aad baan u caqli badanahay, sidoo kalena waan qurux badanahay. Sow sidaas maaha? Xitaa kuwani aad bay ii jecel yihiin. Qaar waxay la dhacsan yihiin quruxdayda, qaarna caqligayga. Marka laga reebo macalinkaas kibirka badan. Uf, Macalin Usaama waa nin aad u adag oo ay adag tahay in laga farxiyo. Subax kasta ardaydu waxay ii keeni jireen ubaxyo iyo hadiyado yaryar. Tani waa keeg hooyadii ayaa kuu diyaarisay. Marar badan ayaan idinka codsaday inaydan naftiina dhibina. Tani waa hadiyadeyda adiga, fadlan iga gidoon. Kadib ardaydii kale ayaa iyaguna ku tartamay inay sidaas oo kale sameeyaan. Aniguna waan ogaa ujeedadooda, waayo waxay rabaan inaan fiidka casharadooda dib ugu celiyo. Leyla xabiibtii, waxaan jid ku arkay ubaxyo qurux badan oo la iibinayo. Markaas ayaan kuu soo iibiyey kii ugu quruxda badnaa. Waxaan ka istaagay kursigaygii. Fadlan wax dambe ha ii keenina, waxaan kugu celin doonaa casharada anigoona waxba inkaga rabin. Ilaahay wuxuu igu manaystay caqli iyo inaan si degdeg ah cashirka u fahmo. Sidaa darteed waxaa hadalkayga kala jaray soo gelitaanka Macalin Usaama, isagoo sacbinaya. Gabadhaada caqliga badan oo waxgarad ka ahay, fadhiisa kursigaaga. Alla isla weynin badanida. Arrintu sidaad mooddo ma aha, macalin. Waxaan rabay inaan idhaahdo, laakiin hal erey ha dhihin. Waan aamusay, maxaa yeelay waxaan rabay inaan idhaahdo waa inaan Ilaahay uga mahadceliyaa nimcadan anigoo idinka caawinaya casharadiina, laakiinse hadalkaygii si qaldan ayaa loo fahmay. Anigu waxaan ahay Macalin Usaama, macalinkeena cusub ee maadada xisaabta. Kaalay imaw sabuurada, isla weyney. Waxaan ka kacay kursigaygii anigoo xanaaqsan. Wuxuu ii qoray xisaab aad u adag oo ka sarreysa heerkeena waxbarasho. Waxaan bilaabay inaan xoogga saara xalinteeda, laakiinse waan qalday. Markaas ayaan tirtiray xalkii oo dib ayaan u qoray ilaa ugu dambeyn aan gaaray xalkii saxda ahaa. Macallinkii wuu yaabay, naciibkiisuna wuu sii kordhay markii qof walba ii sacbiyey, wuxuuna dareemay inaan kaga adkaaday ardayda hortooda. Wuxuu yidhi, fasalkayga dhexdiisa maalmahaagu waxay noqon doonaan kuwo madow. Waxaan ku noqday kursigaygii anigoo ku fikiraya inaan u sheego waalidkayga si ay ula hadlaan. Xaaladdeedu way sii xumaanaysaa. Maxaan samayn karnaa, dhakhtar? Waa inay daawadeeda si joogtaha u cabtaa. Hana iloobin inaad habeenkii agteeda dhigto alaarmi si ay u soo kacdo una cabto biyo badan intay awooddo. Ma jirta rajo ay ku bogsan karto? Waxaan isku dayi doonaa daawo cusub. Markii cashirku dhammaaday, Macalin Usaama wuxuu noo diray leyli. Kadib dhankayga ayuu yimid. Wuxuu yidhi, qor leyli labaad oo adiga kuu gaar ah, maxaa yeelay sidaad og tahay adiga ayaa leh caqli aan caadi ahayn. Waxaan ka qaatay warqaddii, waxaana ku jiray exercise aad u badan. Waxaanaga dhex dhacay isfahan la'aan. Rumayso, haddii aadan berri keenin labada leyli, mar dambe ma soo geli doontid cashirkayga. Habeenkii aad baan ugu daalay xalinta labada leyli, xitaa waxaan seexday miiskii. Ka kac meesha, gabadhayda, waa daalan tahay. Wax caafimaadkaaga ka muhiimsan ma jiro. Maalintii xigtay waxaan usoo dhaqsaday iskuulka. Markii macalinku soo galay, wuxuu nagu arooriyey leyligii, kadibna wuxuu bilaabay inuu eego kaygii. Waxaan idinka codsaday inaad leyliga idinka xalisaan adigoona qofna caawimaad weydiisan. Leyli ayaa kaa caawiyey xalinta. Waxaan idhi, aniga keliya ayaa xaliyey. Miyaadan baran sida runta loo sheego? Waxaan idhi, waxaan ku dhaaranaya inaan keligii xaliyey. Dabcan imuusan rumaysan. Wuxuu dhinac iska dhigay leyligii, wuxuuna bilaabay sharxaadda cashirka. Markaas ayaan go'aansaday inaan waalidkii u sheegin, balse aan dadaalo una caddeeyo inaan ahay ardayd waxbarashada ku fiican, sidoo kalena aan isla weynin badnayn. Waxaan dareemay oon. Markaas ayaan qaatay dhaladeedii biyaha oon cabay. Marwada yaray, ma waxaad u malaynaysaa inaad maqaaxi joogto? Qaado boorsadaada oo hadda ka bax fasalkayga. Laakiin macallin, dood ma jirto. Waxaan qaatay boorsadeydii, waxaana ka baxay fasalka iyadoo ilmadu iga qubanayso. Markii aan guriga ku noqday, waxaan arkay hooyaday oo isugaysa. Waxaan uga warramay wixii dhacay. Waxay tiri, aabbaha ayaa la hadli doonaa. Maya, lama hadli doono, aniga ayaa arrintan keligii xallin doonaa. Sidaas ayaan waqtigayga fasalka ku qaatay anigoo si feejigan casharada u dhagaysanaya kana jawaabayay su'aalaha. Wuxuu muujin jiray inuu uga xanaaqsan yahay, laga yaabay sababtoo ah waxaan ka jawaabi jiray su'aal kasta, weliba si degdeg ah. Mar walbana.
Waxaan heli jiray dhibcaha ugu sarreeya imtixaanadiisa. Markaas ayaan ogaaday in dareenka naciibka macalin Usaama uu sii kordhay. Wuxuu bilaabay inuu iga hor istaago ka qaybgalka fasalka. Marnaba cadaalad imuusan samayn. Ugu dambeyn waxaan gaarnay dhammaadka tareemka koowaad. Waxaan u malaynayaa in macalin Usaama uu ka masareeyey guusha Leyla. Way iska caddahay, aad buu u cadaadiyaa, mana ula dhaqmay si cadaalad ah sida ardayda kale. Miyaad aragteen leyliga dheeraadka ah ee uu u diray Leyla? Wuxuu rabaa inuu ku daaliyo, laakiin iyadu mar walba waxay caddaysay caqligeeda. Salaan gabdho, waxaan rabaa inaan u baxo soo iibsashada dhalo biyo ah. Yaa i raacaya? Waxyar kadib ayaan kusoo raacaynaa. Leyla, waxaan qaadanayaa daawo cusub. Waxaan rajaynayaa inaan ku caafimaado idanka Ilaahay. Markii ugu horreysay aan maqlayaa cudurkan. Sidee ayaad uga cabsanaysaa fuuqbax adigoo cabaya in ka badan 10 litar oo biyo ah maalintii? Haddii aan sidaadoo kale cabi lahaa, waan qarxi lahaa. Sababtuna waa in jidhkayga uu nuugo qayb aad u yar oo keliya biyaha aan cabo. Sidaa darteed waa inaan si joogtaha u cabaa. Muhiimaddiisu waa inaydan iga welwelina, keliya ii soo duceeya. Berri waxaa la abaalmarin doonaa saddexda arday ee ugu sarreysa iskuulka. Uma malaynaya inaan ka mid noqon doono, waayo cudurka dartii wax yar ayaan dib u dhacay. Xitaa haddii aad dib u dhacday, waxaan filayaa inay weli ka mid tahay kuwa ugu horreeya. Maalintii xigtay waxaan u tagnay dhakhtarkayga. Hambalya Leyla, aad baad u bogsatay. Miyay joojinaysaa daawada? Waxaan qori doonaa oo keliya daawo dhammaystir ah. Aad ayaan ugu farxay bogsashadayda markii aan ka soo baxnay dhakhtarka. Ma guriga ayaynu aadaynaa? Maya, waxaan tegi doonaa xafladda abaalmarinta. Waa run, wax walba waa maqlay. Maxaad iigu sheegi weysay inay qabto cudur naadir ah? Hawlwelin macallin, Leyli way ku fahmi doontaa, wayna kaa aqbali doontaa. Maantana waa fursadaadii aad ku raaligelin lahayd dadka hortooda. Haa haa, waad saxan tahay. Haye, aan tagno, waqtigii waa la gaaray. Haddii aad u malaynayso inay tani saameyn ku yeelan doonto nafsadaada, ha isku dhibin imaanshaha. Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ardayga ugu sarreeya iskuulka. Hooyadii ayaa igeysay halkaas, dabadeed guriga ayay ku noqotay. Anigu waxaan galay goobtii xafladda. Ardaydii oo dhan way joogeen. Waxaan arkay caawiyaha tarbiyada oo guddoonsiinaysa abaalmarinta ardaygii galay kaalinta koowaad. Ilin ayaa isheeda kasoo daadatay. Sanad kasta aniga ayaa geli jiray kaalinta koowaad ee iskuulka, laakiinse cudurka ayaa sababay inaan dib u dhaco. Maamulihii ayaa guddoonsiiyey ardaygii galay kaalinta labaad, kadibna meeshiisii ayuu ku noqday. Kadib waxaan arkay macalin Usaama oo masraxa fuulaya, laakiin isagoo aan la socon ardaygii galay kaalinta saddexaad. Macalin Usaama ayaa yidhi, ardayda gashay kaalinta saddexaad waa ardayd mar walba ku jirtay kaalinta koowaad, laakiin xaaladdeeda caafimaad ayaa u diiday inay sidaas sii ahaato. Inkastoo aan si qaldan u fahmay bilowgii sanadka, haddana igama aarsan, mana muujin wax dhaqan xun. Taas beddelkeeda waxay sii waday inay dadaasho, kuna dadaasho waxbarashadeeda. Waxaan arkay jecelka ay waxbarashada u qabto iyo dadaalka ay u gasho guusha. Taas ayaana beddeshay aragtideedii ku aadaneed iyada. Sidaa darteed maanta idinka hortiina oo dhan waxaan ka raaligelinayaa ardayda Leyla dhaqankayga xumaa ee aan kula dhaqmay bilowgii. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa inaan muujiyo sidaan ula dhacay dadaalkeeda iyo caqliga ay leedahay. Dadkii oo dhan ayaa bilaabay inay sacbiyaan. Anigu ma rumaysan karin waxa uu sheegayo. Marnaba ma aanan filayn inuu maalin iga raaligelin doono wixii igu sameeyey, laakiin waxaan hubay in akhlaaqdeedii wanaagsanayd ee aan kula dhaqmay iyo dadaalkayga joogtada ahi ay ahaayeen wax bedelay aragtidiisii. Halkaasina waxaa ku dhammaaday qisadaydii. Ee like ii saar, channelkana ku soo biir. Mahadsanid.